Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa Nala Dabaalo Family. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynaa muuqaal cusub, waa idinku soo dhaweynaa. Maanta waa maalin Sabti ah, alxamdulilah. Ma soo nabad kacdeen? Haa, waa fiicannahay. Maxaa maanta wadaa? Waxaa idiin sidaa kulley maanta Sabtiga waxaad nagu taqaaneen in aan idiin soo gudbino adeegii suuqa aan kasoo adeeganayni. Weli lama gaarin xilligiisii, waa subaxnimo. Halkaan waxaan ku haystaa qaxwo. Qaxwadan waa reebi rabaa hadda barnaamijka aan kaadi raban, qaxwada iska yarayaa ku jiro. Muxuu ahaay, anigana waa wataa. Macnaha halkaas koob ayaa cabaa, laba koobaa cabi jira awalkii hore, koobaan gooyey hadda. Waan ku guuleystay muddo hadda. Muxuu ahaay, waxaan uga guuleystay xilligii aan xaamilada ahaa, uurka aan lahay, aan soo yareey, soo yareey, soo yareeyey. Marka hadda yuhle yuhle waxa waaye waa xafladaysanooyaa camal. Waa su-aalo marka waxaa igu imaado oo liisoo warsadaa ku saabsan qaxwadoo kale badanaa: "Naciimoy, wax ma qabsan karo, waan daalana walaalay, daal fara badana ahaayo, maxaa keeno?" Waa liila wadaagay. Marka su-aalihii waa tii aan ballan qaadan dhahay mar walbo saddex baan dhexgelin doonaa insha Allah. Hadda saddexdaasaan rabaa inaan ka jawaabo, saddex su-aal. Saddexdaas miyaa ila ogeedeen? Saddexda aan wado maya, laakiin dadkii soo warsada way ogyihiin. Saddex su-aal aan rabaa inaan Nala Dabaal Family maanta Sabtiga subaxnimadan aan uga jawaabo, clipkan aan kasoo gaarsiiyo oo idiin soo gudbiyo. Adeegiina hadhow waay suuqa waxaan soo gudbin jir maalin Jimcada, sida muxuu ahaa adeega aan u diyaarsanay. Waxaas inaad barateen oo ka bogateenaan insha Allah rajeyna. Sida iskugu sii toosi leed isku buuqa iyo waxaasoo dhan waxaa keeno jadwal la-aanta, isku toosnaan la-aanta, ha iyo caadooyinka qaldan oo muxuu ahaay aada leedahay ood garanin. Qof walba caado qaldan uu leeyahay. Caadadaas qaldan oo adi aa leedahay haddaa garan weysid, iyadoo waa mid marba marka kale kuusii jiidayso inay wax walba ay kaa dhumiso. Saddexda su-aal ayaan gudagalaynaa. Inta ka horeysa waxaan kaa codsanaa insha Allah, waxaan kaa codsanaa, waxaan idinka codsanaynaa, wa jamco, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkii subscribe noo saartaan, share garaysaan, like dhahdaan. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaa noo daawanaysiin. Saddexda su-aal maxay tahay? Mid ugu horeysa ee aan ku hormaraayo, qofkan walaal wuxuu yiri: "Nicimo, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaaba i haysta aniga." Taasoo ay tahay waan warsaday qofkan waliba si gooni aan warsaday. Waxaan idhi: "Video ma kasoo sameyn karaa haddii su-aashaan, mise waxaad rabtaa keliya inaan adig kaaga jawaabo?" Inkastoo su-aalaha markay dad anfacayiin aan dareemo, bulshada kalena aan uga faa'iideeyo oo aan soo geliyo anoon isticmaalaynin qofkii markaas isoo warsaday magaciisa bataatan. Qof magaciisana maba isticmaali doonaba. Channelkayga Dhaqaaqa aad dhexashidna saasuu ahaan jiray oo ma isticmaalo magac qof walaal u leeyahay asoo raalli ka ahayn inaan inta soo dhigo aan idhaaho hebel ayaa saan yiri, hebel ayaa saan yiri, mise hebel ayaa saan isoo warsatay. Magac wuxuu ku fiican yahay qof walaal. Dhammaanteen inama almu'minuuna ikhwa, nagu filan nagana badan. Qofkan wuxuu i warsaday oo walaal ah: "Waxaa igu adag go-aan qaadashada, maxaa igula talin lahayd, Naciimoy? Waan labalabeeyaa, yani markii aan go-aan qaataba waa ka labalabeeyaa go-aankaas, maxaa igula talin lahayd?" Waxaan kugula talinaa muxuu ahaay, wax walba horta go-aan qaadashadeeda waxay leedahay qeexid. Qeexiddu maxay? Go-aan qaadashada horta go-aan waa maxay? Waa maxay go-aan? Go-aan waa go-aanka aa qaadanaysid oo ah mid saxna go-aana loo qaataa, kan qaldanna muxuu ahaay go-aana loo qaataa. Tusaale ahaan hadda waxyaabaha taagan oo kale haddii aan soo qaadano, haddii lagu warsado, lagu yiraaho nabad iyo colaad, keed qaadanaysaa? Waa ogtahay kan kuu roon. Qofka caaqilka ah oo muxuu ahay caqligiisa uu sida saxdo, sida tooska uu u shaqeynayo, uu ogyahay wuxuu qaadanayo. Nabad ma aragtaa mise colaadaa rabta? Colaad intaas nasoo baabi'isayoo nasoo dhibaatayso, muxuu ahaay halkaan meelaha aan ku kala noon lahayna keentay. Dib uma malaynayo qof caaqil ah inuu u culinayo, uu u qaadanayo. Wax badan oo lagu bedelo aa ka badan wuu qaadana. Dagaal ma aragtaa mise nabadaa rabtaa? Nabadaan rabaa, sababtoo waxaan rabnaa inaan noolaano, wanaag ku noolaano, muxuu ahaay aan shaqaysano, wax qabsano, iskuullo dhigano, muxuu ahaay caruurta ay wax noo bartaan, waalidka lagu dhaqaaleeyo dhulka, wax walbo, wax walbo, wax walbo waa ka jawaabaysaa. Haddii lagu yiraaho muxuu ahaay kala dooro.
Dhirna waa lagu soo fruit iyo macmacaana lagu soo kala bandhigay, shukulaatooyin iyo nacnaac iyo waxaasoo dhan. Waa ogtahay waxaa kala dooranaysid. Waxaa lagu soo dhigay Pepsi iyo biyo, kee dooranaysaa? Waa ogtahay sidaa u kala dooranaysid. Maxaa yeelay garaadka iyo caqliga wuxuu hogaamiyaa kala doorashada. Garaadka wuxuu kugu hagaa inaad wax kala dooratid, caqligan wuxuu kugu hagaa, garashada waxay kugu hagaysaa inaad waxaan u leedahay aqoon oo ah xabad moos haddaa maanta cuno muxuu ii taraa, haddii Pepsi aan cabo ama biyo cabo yaa ii kala wanaagsan oo caafimaadkayga u fiican. Wax walbaba marka tilaalo waxay isku sii yeelayeen. Go-aan qaadashadu muxuu ahay? Waa doorasho aad kala dooranaysid laba wax. Haddii caajis iyo dhibaato iyo muxuu ahay wax inaad qabsan karin ay ku hayso, waxaad dooranaysaa waxaan inay sii socdaan ood ku dhex noolaatid ma rabtaa mise ma rabtid? Markaa isu soo barbar dhigtid, kala doorasho waaye. Barbar dhigidii markaa si dhab oo cad wixii aad isu soo barbar dhigtid, walle inaad dooranaysid ama aad go-aan qaadanaysid wixii ku anfacaya. Maxaa yeelay way adagtahay go-aan qaadashada, laakiin inaan ka dhex baxno oo annaga aan muxuu ahay ku tashano oo aan barano sida maskaxdeena ay u shaqeynayso waa inaan ogaanaa. Baar maanta qof dhihi karo muxuu ahay wax ma baari karo ama wax ma aqrin karo ma jirto. Haddii akhriska aqoonin ama aadan muxuu ahay aadan haysanin bugaag laga akhristo, dhagaysiga aad u badan, dada aad u dadaalooy, waa la dadaalooya, dad badanaa soo duubooya barnaamijka markaas muhiimka kuga ah, adoon isku furaynin buuq, aan isku furaynin muxuu ahay kan taabo, kan fiirso, kan yeel, kan yeel. Baxadka ma aragtay la sameynayo, baaritaanada aad u badan yahay. Haddaa tiraad kanaan raadina, kanaan raadina, kanaan raadina, way badanaysaa. Tusaalahaan waa daalanta, daalkii aan raadina, haddana kanaan raadina. Go-aanka kaliya markuu kugu adagya asiga ku ekaaw, sababtoo ah waa xalinta mashaakilaadka, xalinta khilaafaadka. Go-aan qaadasho yaa lagu bedelaa. Tusaale ahaan maskaxdeen oo kale noocay u shaqeyso kale haddii lagaaga sheekeeyo ama lagu sharxo ama aad hore u garanaysay, waad tacajabaysaa, waad yaabaysaa. Qaybtan bidxeed iyo qaybta midgeed laba shaqay kala qabtaa. Qaybta bidixda, qaybta bidxeed ee maskaxdoo kale iyadaa muxuu ahay go-aan qaadashada samayso. Mar alle markay samaynayso, al insaanu caduwun bimaa juhil, waa cadownimo iyo dagaal iyo waxaa dhacaya iyo muxuu ahaa inuu stress iyo buuq iyo wax dhan ay kugu furmaan, sababtoo acceleration xawaare ku shaqeynaya midda bidxeed jir go-aanka marka ay qaadanayso. Hadduu yahay go-aan qaldanna go-aan qaadasho waayo, hadduu yahay go-aan sax ahoo wanaagsanna asigana go-aana loo qaadana. Labada wadaba waa doorasho ood kala dooranaysid tii markaas ku anficayso. Marka waxaan ku leeyahay ha labalabayni shay. Haddaad go-aansato ishorhordhig, maxay tahay sababta shaygan aan u rabo? Haddaad garatid waxtarkiisa iyo waxa uu kuu qabanayo iyo waxa aad ka faa'iidaysid, walle waa ku qasban tahay inaad go-aansatid. Maxaa yeelay maskaxda qaybta bidixeedan magacaabay accelerationka iyo xawaaraha ay ku shaqeynayso markay sameynayso, dhicaamay soo tuuraysaa, laba dhacaan oo la kala yiraaho adrenaline iyo cortisol. Dhacaamadaas ayaga ayaa waxay keenaan stress hormone yaa la yiraha. Kuwaasaa marka waxay ku sameynaya xawaaro ziyaada ah. Qaybteena midxeed midigtana maskaxda markasta waxaa la yidhaahaa waa emotionalka qaybta ah. Waxay ku raaxaysataa shaqadii ay soo qabatay. Qaybtan bidixda ayay markay soo dhammayso oo midaan midigta ay keento, midda midigta maxay soo daaysaa marka? Dopamine iyo serotonin dhicaan la yiraaho oo ah inay kalaas qanaaca xaflad inay dhiganayso camal. Qaybta midgeed saasay noqotaa. Marka juhdigu ugu horeeyo stress wuu imaana oo aad go-aanka ku gaaraysid, laakiin marka dambena xafladaa dhiganaysaa oo ah inay muxuu ahaay aad ku raaxaysatid juhdigaas aad samaysay, juhdigaad aad samaysay, ha go-aankaas aad qaadatay. Marka go-aan qaadashadu waa kala doorasho. Ha kuu noqoto waxa aad dooranaysid inay mar walba dhanka wanaagsanaan ay kuu noqdaan. Waxay lagu soo bandhigo oo lagu yiraaho kan iyo kan kala dooro, kalarka guduudka iyo cagaarka kala qaado, kuleelka iyo qabowga, qof walba waxaan umaleynaa wuu kala dooran karaa. Waxaan kugula talinaa marka insha Allah in aad muxuu ahay go-aanka aadan ka labalabeynin. Labalabeynta hadhow shaki ayay keentaa. Markay shaki uu imaadana stresskii iyo buuqii oo dhan kugu furma. Hadhow dhacaamadii waxay noqonayeen si qaldan inay u shaqeeyaan. Dhacaamaa korkeena ku jiro oo annaga muxuu ahay haddii aan fahmi weyno ama aan garan weyno ama aan dhagaysiga iyo baarista aan badin weyno, hadhow si qaldan jirkeena ugu shaqeyn karo.
Waxaan ku leeyahay marka, insha Allah aan kala ogaano maskaxda qaybta bidxeed. Waxaa la yiri eedanan technica ay ku shaqeysaa. Technica waxa waaye farsamo ahaan ay u shaqeysaa. Qaybta bidixdana farshaxan camal. Go-aan qaadasho markay imaatana way isbedelaan oo labadooda, muxuu ahay, way kala tagaan, sababto qaybta midgeed mar walba waxay rabtaa inay ay emotionally waaye tunna dareenkaas markaas kaliya inay ku raaxaysato wixii lasoo qabto. Qaybta bidxeedna, muxuu ahay, waa qaybta caqliga oo, muxuu ahay, hogaaminayso go-aanka gaari leed. Marka insha Allah waxaan kugula talinaa weligaa ha labalabeynin go-aanka, isa soo barbar dhig kii markaas ku wanaagsan aad is leedahay kan alele waad gaari kartaa, horugu soco, hana ka joogsano. Qofkan labaad su-aashaas way dheeraata umaleynaa oo jawaabteeda go-aan qaadashadu waa un juice kala doorasho, laba shay aad soo barbar dhigtay. Ma rabtaa caafimaadkaada mar walba, muxuu ahay, inuu hoos u dhaco? Mar walba ma rabtaa in, muxuu ahay, aad sariirta kasoo degi weysid? Ma isbaar, dooro, go-aan gaar, dhaqaaq, dhakhtar tag, wixii markaas kaa qaldan ogow. Su-aasha labaadaan u gudbaynaa. Su-aashaas koowaad waxaa malaynaa inay, muxuu ahay, dheeraatay, laakiin halkaasaan uga bixinaa. Oo mahadsan yahay qofkii walaalahoo nala wadaagay. Mar horaa layla soo wadaagay, laakiin maantay noqotay maalintii aan ka jawaabayay. Su-aasha labaad: mar walba waan daalanahay Naciimo, maxaa idaaliya camal? Wa qofkan wuxuu yiri mar walba waan daalanahay, maxaa igu dhacay? Ma ogaa kari wixii kugu dhacay. Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Ma ogaa kari wixii kugu dhacay, laakiin daal haddii aad mar walba dareemaysid ood wax qabsan la'da, ood howlahaadii samaysan la'da, ama hooyo guri aad tahay, ama aan hooyo shaqo aad tahay, ama aabo guri aad tahay, ama hooyo aabo shaqo aad tahay, nuuci markaas aad tahayba, haddii aad daalan tahay, ani hadda isla markaan ma dhihi kari wixii qofkan ku dhacay aad ogtahay, mana ogaan karin, laakiin waxaan kugula talinaa insha Allah dhakhtar tag. Xaggee ka socotaa daalka? Dhakhtaraa tagtay, waa muxuu ahaa, weli waa sii daalanta. Waxaan kugula talinaa cuntada iska sax. Cuntadii aad iska saxday, weli waad sii daalanta. Waxaan kugula talinaa inaad, muxuu ahaa, hurdada aad iskiga saxdid, sababto hadday hurdadaada ay saxneen oo hurdada ay kugu yar tahay ama ay kugu badan tahay, dad waxaa jira maskaxda kala noocay u shaqeysaa. Inaan horta aan jirka alla barto dib ha loogu noqdo markaan dhahay, xataa hala dhegeysto haddii aan waxna aan la aqrin karin. Waxaan ugu soo celcelinaya waxay tahay sida anaga jirkeena uu u shaqeeyo haddaan garanaynin ee laftirkeeda maanta dhan waxaa arkaysaa qof adig, muxuu ahaa, kula mid u cararaayo, aan daalaynin oo ordaayo, energy hayo, maanta dhan dhaqaaqayo. Adigina waad muxsan la'daho, waxna ma qabsan kartid, wax ku daarina ma ogid. Dhakhtarka markaad tagtid maanta dhan waxaa lagu dhahaa waxba ma qabtid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska saxid hurdada. Hadday hurdada kugu badan tahay, dadaa ku jiran. Hadday hurdada, muxuu ahay, kugu yar, anoo kale, hadday ugu badato waa ku jirataa. Dadka waxaa jira hadday ku yaraato, muxuu ahay, ku jiranayo. Noocii aad tahay jirkaada baro. Anoo kale hadday iga badato oo dhowr saacadood aan jiifo, way muxuu ahay, waa ku xanuunsadaa, sababtoo min yaraantaydii ilaa aan yaraa ilaa hadda waxaan kusoo shaqayn jiray inaan dhafro. Xilligii aan yaraayon soo koraayin dhafar aad ahaan soo dhafri jiray. Xilliga hadda aan wax baranayin dhafar ahaan aan soo dhafri jiray. Marka ilmahayga ay aad u yaryaraayeen oo 2 jir iyo 3 jir iyo meelahaas ay ahaayeen oon shaqaynayin, habeenan shaqayn jirin totally, maalin oo dhan ma shaqaynaynin, habeenan shaqayn jirin. Marka hadda haddii aan seexdo, hurdada ay iga badato, waa ku xanuunsanaa, waa iska ilaaliya. Marka taasoo kalena kugula talinaa, dib isu baar, isbaro qofkaa tahay. Saasaan kuu fududaynayso inaad maalin kasta aad ahaatid qof energy leh. Cuntadii iska sax, hurdadii iska sax, dhaqaaq samee in yar, guriga hataa ka shaqeeya. Hadaa muxuu ahay soo ordi karin ood magaalada soo mari karin ood soo lugeyn karin, dhaqaaqa aad ku bilaabaysid marka hore jirkaadana lugkaa noqdo, yuu noqonin maantaan soo riyooda, beri waxaan aadaa gym. Ma kugula talinayo. Dhaqaaq, lugeey, guriga ka shaqeeya, nadiifi, shaqa gurigayba taala. Anaaba aada arkay ole hooyo oo shaqa ahaan jira, banaanka soo shaqeyn jira, gurigna ka shaqeyn jira, laakiin hadda gurigii markaan soo jeestay shaqaa taala, gym ma u baahno, hooyo guriga shaqeynaysaa isdhaha insha Allah. Dhaqaaq, dhaqdhaqaaq, jirka xoogaa kululeey, taasna way ku wanaajinaysaa in ay daalka kaa saarto. Intaas markaa iska saxdood, cuntada iska saxdood, hurdada iska saxdood, dhaqaaqi iska saxdeed, weli sidiyaa siita, adigoo dhakhtar tagay haddana waxna lagaa soo sheegi waayo, sidiyaa siita, waxaad iska ilaalinaysaa qaxwada. Jirka way qalajisaa, qaleel ay ka dhigtaa, muxuu ahaa, Taasaa waxay keenaysaa marka jirkaadii inuu ooman yahay. Laga yaabo inaad biyo hataa cabin. Biyo cabka muhiim waay. Qodobka saddexaad ee igu jirta oo ah biyo badan cab, kugu filan, biyo kugu filan cab haddii aad rabtid inuu daalka ku deeyo. Qaxwadana iska ilaali. Tusaalahan waxaa laga yaabaa inay hurdadaada qaldantood qaxwo markaad sii seexanaysid aad cabaysid. Haddii ay xataa hurdada ay kaa qaadaynin oo aad tahay qof markuu qaxwada cabo xataa hurdaayo, waxaa ogaanaysaa inaad bir subaxii kusoo kici doontid. Cawadoo kale ku seexatay, subaxii waxaa kusoo kacaysaa adoo daalan. Aad waxaa aaminsan tahay marka qaxwada hurdada igama qaado. Waad hurdaysaa, laakiin jirkaadii qallajinaysaa. Qaleelkaas wuxuu kuu keenaa marka inaad daal kusoo kacdid oo aad noqon weysid qof wax qabsan karo. Taasna waxaan uga bixi doonaa: dhakhtarka iska hubi, cuntada iska sax, hurdada iska sax, dhaqaaqa iska sax, biyo badan cab, qaxwada iska ilaali. Haddii qaxwada aan kuu sheego 200 oo mili, 200 oo mili oo qaxwo ah haddii aad cabtid, jirkaada 5 saacadood xataa kama bixayso. Haddii 5 saac kadib, tusaalahaan waxaa cabtoo kale 6dii fiidnimo, 12 saac, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac habeennimo markii la marayo 11-ka, jirkaada weli 100 mili oo qaxwo ah aa kusii jirto, kama bixayso. Taasna marka inaan ogaano, qaxwada iyada ayaa keento inuu qofka daalo. Annagana waxaan u isticmaalnaa kasoo horjeed oo ah daalkii aan iskaga bixina. Ma ahan iyadaa dadka daaliso, sababtoo jirkii qallajisaa. Maadooyinka iyada ku jiro, qaxwada ku jiro, waa maadooyinka jirka qallajiya. Keliyahana heshiis lama aha qaleelka. Saas aa waxay keenaysaa marka kelidana ma aha xibin nasato, waa xibin 24 hours shaqeyso. Taas waxay keenay marka inaad maanta dhan daalanta. Kulle moog wixii aad ku daalan tahay, qanaaca inay jirin laga yaabo oo markaas meesha aad ku noosha aad ku qanacsaneen, waxyaabo fara badan ay kalo inay ku haastaan. Laakiin intaana aan kugula talina iska hubi. Su-aasha saddexaad waxay leeysaa: waxaa igu adag inaan waqtigayga isku filnaysiiyo. Nicimo, waxaa igu adag isku filnaysiinta waqtiga. Sideen ha yani ha waxaa igu adag isku filnaysiinta waqtiga. Ha waqti walba muxuu leeyahay maareen iyo maamul. Haddii waqtiga aad isku filnaysiin ladahay keliya, ana hadda saddex shay kula wadaaga oo ah: kow hore iska soo hubi energygaada. Energy ma haysaa? Intaana annaga waqtiga u cararin, waxaa la rabaa energygii waqtigaad aad ku xifdisan lahayd, ku maareyn lahayd, ku maamuli lahayd, ma haysataa? Isweydii koogu hore su-aasha koowaad: energy fiican ma haystaa? Maya haddee tahay, asi ku noqo, soo sax. Haa haddee tahay, horuu dhaqaaq. Intee aadaysaa? Waxaad aadaysaa, muxuu ahaay, caadooyinka qaldan inaad iska soo saxdid. Haddii waxaad waqtiga kaa dhumiya ay lahaan jireen, haddii taleefon oo gaargal ah adoo hool ku talagasho tiri kan inaan ka miro dhaliyo qabtaan rabaa maanta, ama qolkan inaan hagaagsadaan rabaa, ama meeshaas inaan aadaan rabaa, ama beertaas inaan soo falaan rabaa, ilaan beled iyo baadiya aniga arrinteeda ku socotaa, ama aad tiri xoolahan inaan daajistaan rabaa, ama aad tiri maanta waxaanaan rabaa inaan qabsado, wixii aad tiri. Caadooyin qaldan waxaa jira anaga lif dawareen ahoo laabka kasoo galaayo, ama taleefon ah, ama dad ah, ama wax kale ah, wadan aan ku mashquulin. Haddii caadooyinkaas aad leedahay, waqtigu kaa dhumina. Haddii hool kuu taalo adoo og howshaas iska indhatiraysidoo wax kaleenta aad inaa qabatid, taasne iska soo sax. Aad caadadaa ugu daran, caadada qaldan eedaa waqtiga qaadato. Muxuu ahaa, tusaale ahaan, wax kaloo dheer intaan la gaarin, waxaa ku fikirtay wixii subax markaad bixi laheed oo kale, shaqada aad aadaysid, tusaale ahaan haddii aad raadin jirto oo kale furahoo kale, maalinta ka horeysa furaha meel suro oo subaxii kasii qaadatid. Intaa guriga ku dhex wereereed, furihii intee dhigi, gacnihii intee dhigi, koofid intee dhigi, boorsad intee dhigi, ama ilmaha dhakhtar kugu leh, warqadii dhakhtarka maanta dhan waa raadinaya, warqad kaarkii cunuga, kaarkii cunug, waxaasoo kaleetoo dhan. Marka hore caadadaas iska sax, diyaarso, weel u yeelo, dheh kaarkan intuu iigu jiraa, maablaayo cunug balan ii leeyahay, intuu waa inaan ka baxsadaa. Waqtigii uu kaa dhumin jiri waa reebtay. Muxuu ahaay, gaargalkii kale oo taleefanadii kusoo wici jiray waa ka reebtay meesha. Marka caadada qaldan energy raadi, caadada qaldan iska sax, kadibna waxaad walaalaysiisaa kalandarka maskaxda iyo kalandarka banaanka. Ilaan taas kale keliya inaan fiirino oo darbiga noogu dhegan ama tamiiska noo saaran oo digitalka inaan fiirino ma ah. Maskaxda waxaa ku jirta kalandar iyo saacad. Walaalaysii oo wixii ha noqdaan wax automatically, sida baahi markay ku qabato yaa kuu sheego, waa raadinaya, waxaa dhehaysaa cuntaan u baahana. Saasoo kale wax walbo aa rabtid inaad qabatid, kalandarka isbar oo maskaxdaada iyo kan banaanka, kalandarka banaanka iyo kalandarka maskaxda.
Saacadda maskaxda iyo saacadda muxuu ahaa oo banaanka, hadday intaas iswaafaqsaneen, maskaxda waxaad ka wareejinayd, ku daalinay maanta o dhan waxaas inaan qabtaan rabay, tii banaankaad fiirinaysaa, tan gudaha si dhab uguma rajisgareynin. Intaasaan raba inaan idinla wadaaga saak, hadduu Ilaahay yiraaho. Adeegina wixii had ka dambeeyaan bixin. Annaga kale hadda waa adeeg waqtiga u samaysan, waqtigaas laazim waa la bartay, waa lagu celceli, waa lagu celceli, waa lagu celceli, waa la aada suuqa. Hadduu banaanka freezer yahay iyo hadduu muxuu ahaay roob da-ay iyo hadday caadi tahayba, waxaan ku qasbannahay maalinta Sabtiga, maadaama aanin oo gurigii maanta kale oo qiiqayo lisdhahayo waxaa dhimo, waxaa dhimo, waxaa dhiman, ayaan dhaqan lasoo riixay, waa lagu tagaa maalinta Sabtiga, waana la baxaa, waana lasoo adeegaa. Hadhow waa idinla wadaagaynaa insha Allah adeegii aan soo gadanay. Haddii aad jeclaysatay videogan, ha lagaa arkahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.